Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 20-ka bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 7-da bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin saddexda qodob ee sababi kara Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso dagaalka Gaza ee ay soo bandhigeen khubaradu? Haddiise Israa'iil ay sii wado dagaalkan, maxay yihiin saamaynta uga imaan karta mustaqbalka iyo xilligan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Isku day inaad dhammaysato barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah taangiyada Israa'iil oo hareereeyey cisbitaalka Induneisiya ee Suryada Gaza. Rasaas iyo madaafiic aan loo meeldayin ayay ku garaacayaan cisbitaalka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo werinayaa. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda bukaanada, dhaqaatiirta, shaqaalaha cisbitaalka iyo dad kumanayaal qof ah oo isbitaalkan ka dhiganayay gabaad. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qiranayaan askar hor leh oo uga geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey. Golaha amniga Israa'iil ayaa ka doodaya in xukun dilah lagu soo rogo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee la qabto. Ma dhabba in Maraykanka Israa'iil uu kula taliyey in ay hakiso duulaanka ay qorsheynayso inay ku qaado dhanka koonfureed ee Suryada Gaza? Xisbullah oo sii wada beegsiga ciidamada Israa'iil. Dagaalka Gaza waxaa durba uu la degay damacii madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ee dibu doorashada. Trump oo markii ugu horreysay ka hormaray Biden ra'yi ururin laga qaaday dadka Maraykanka. Iiraan oo war ka soo saartay markabka ay qabsadeen xogaga Xuutiyiinta. Maxay tahay ujeeddada kulanka ka socda magaalada Beijing ee ay leeyihiin Shiinaha iyo dalalka Islaamka? Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka, gaar ahaan xaaladda cisbitaalka Induneisiya ee dhaca waqooyiga Suuriyada Gaza, halkaas oo xaalad adag laga soo warinayo. Habeennimadii xalay ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen inay duqeeyaan cisbitaalkan oo ay ku jiraan dad kumanayaal qof gaaraya, kuwaasi oo iskugu jira bukaanno, dad dhaawacyo qaba iyo weliba dad gabaad ka dhiganaya cisbitaalkan bacdamaa uu ku yaal dhanka waqooyi, islamarkaasna guryahoodii la burburiyey. Waxaa lagu soo warramayaa taangiyada Israa'iil inay iminka ku hareereysan yihiin cisbitaalkan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacdo dhacdo la mid ah tii ka dhacday cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marayka Gaza ku yaal, oo ciidamada Israa'iil ay qabsadeen, dadkiina ay ka saareen, iminkana weli ay ku sugan yihiin. Wararku intaasi waxay ku darayaan in madaafiicda Israa'iil ay ku soo dhacday cisbitaalka qaybo ka mid ah. Sideed qof oo ku jiro dhakhtar ayaa lagu soo warramaya in ay ku geeriyoodeen. Taangiyada iyo ciidamada Israa'iil oo ka soo dhaqaaqa Beyt Xanuun ayaa waxaa lagu soo warramayaa in iminka ay isku hareereeyeen cisbitaalkan, iyagoo tooganaya qof kasta oo dhaqdhaqaaqaya oo maraya isbitaalka gudihiisa. Muniir al Borosh oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku hayaan cisbitaalkan. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay ku duqaynayso madaafiicda goobta cisbitaalkan, taasi oo bilaabatay xalay saqdii dhexe. Wuxuu sheegay in sidoo kale dadka gudaha cisbitaalka ku jira ciidamada Israa'iil ay tooganayaan. Waxaana uu sheegay in meydad ay daadsan yihiin isbitaalka hareerihiisa. Xitaa cisbitaalka gudihiisa ayuu sheegay in dad ay ku dhinteen. Sidoo kale iskoolka lagu magacaabo Al Kuwait ee Qaramada Midoobay ay maamusho ayaa gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ay gubeen, waxaana la sheegay in dad badan halkaasi ay ku sugnaayeen. Xaaladduna waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay mid aad u adag. 700 oo qof oo iskugu jira bukaano iyo dad qaba dhaawacyo.
Ayaa cisbitaalkan gudihiisa ku jira, waxaana la sheegay dadka kale ee cisbitaalkan gabaadka ka dhiganayay in tiradooda ay u dhaxayso 5,000 ilaa iyo 10,000 oo qof, kuwaasi oo magangeli ahaan soo badaya cisbitaalka. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa maalmo un kadib markii ciidamada Israa'iil ay qabsadeen cisbitaalka Al-Shifa oo isna ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegay weli inay ku sugan yihiin ilaa iyo 200 oo qof oo iskugu jira bukaano iyo shaqaalihii caafimaadka ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku haystaan gudaha isbitaalkan. Waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta arrintan ay ku macneeyeen inay tahay Israa'iil oo dadkan ka dhiganaysa dhufays ama gabaad bini'aadantinimo haddii ay dhacdo inay soo weeraraan xoogaga Falastiiniyiinta. Xaaladda cisbitaalkan waa mid aad iyo aad khatar u ah. Wixii warara ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee dagaalka haddii aynu eegno, saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa ka socday waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamadoodu ay weerareen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay tilmaameen in toddoba qarax oo qaarkood ay yihiin kuwa dhulka lagu aaso ay la beegsadeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee xogaga Islaamiga Jihaad ayaa waxay intaasi ay ku dareen in ay wadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, guddiga amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay haatan inay ka wada hadlayaan qaraar uu soo gudbiyey wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada ugu xag jirsan xukuumadda Israa'iil, ninkaasi oo lagu magacaabo Itamar Ben Gvir. Waxaana qaraarkan uu soo gudbiyey uu dhigaya in dil toogashaa lagu xukumo maxaabiista Falastiiniyiinta ee la qabto, gaar ahaan dagaalyahanada. Arrintan waxaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan golaha amniga qaranka Israa'iil, isla markaasna ay ka doodayaan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganayay mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxa uu qoray in Maraykanku ay kula taliyeen Israa'iil in ay dib u dhigto howlgalka militari ee ay doonayso inay ku qaado Suuryada Gaza, waxaana ay sheegeen marka hore inay tahay in loo helo gabaad dadka boqolaalka kun ee aaggaasi ku nool. Waa tahay, warar kala duwan ayaa inoo soo socda, waana ku soo laaban doonaa warbixinada Gaza, laakiin aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Xogaga Xisbullah ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarunta taliska qaybta 91aad ee ciidanka Israa'iil ee ku taal xerada Barniit oo ay ku dhufteen afar gantaal. Ururka Xisbullah bayaan uu soo saaray waxay ku xuseen in bartilmaameedkoodii ay gaareen, islamarkaasna ay weerareen xeradan ku taal xuduudda Lubnaan. Geesta kale, waxaa warkan xaqiijiyey raadiyaha militariga Israa'iil oo sheegay in tiro madaafiica lagu garaacay meel ku dhow xuduudda dalka Lubnaan Israa'iil uu la wadaago, waxaana intaasi ay ku dareen in ciidamada Israa'iil ay ka jawaabeen weerarkaasi. Waa tahay, wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dagaalka Gaza haddii aynu eegno, ugu yaraan 14 qof ayaa lagu soo warramayaa kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerareen laba guri oo ku yaal xaafadda Rafax ee dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka. Maanta adduunka waxaa laga xusayaa maalinta carruurta oo loogu talagalay in laga hadlo xuquuqda difaaca carruurta, laakiin waxay tani ku soo beegmaysaa iyadoo 5500 oo carruur Falastiiniyiina ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ee bilowday tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. War ka soo baxay sanduuqa badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa waxay ku sheegeen in carruurta ku dhimatay Marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7deedii in ay ka badan tahay carruurta ku dhintay colaadihii adduunka ka dhacay muddo sannada tan iyo 2019kii, taasi oo muujinaysa in waxyeello weyn ay soo gaartay carruurta Falastiiniyiinta. Laakiin ururada xuquuqda carruurta ayaa waxay dhaliilayaan dowladaha waaweyn, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo ay sheegeen in ay ku fiirsanayaan Israa'iil ayna ku taageerayaan gaboodfallada iyo tacadiyada ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan carruurta. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalka Gaza uu keenay in 1.7 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha Marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Hay-addan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxay daboolka ka qaaday in dagaalkan socda 45ka maalmood dadka ugu badan ee waxyeeladu ay soo gaartay ay yihiin haween iyo carruur. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii dhanka diblomaasiyadda. Shalay Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay qabsadeen markab ay sheegeen in Israa'iil ay leedahay. Israa'iil ayaa waxay ku eedeynaysaa arrintan inay ka dambayso Iiraan, laakiin war goor dhaweyta ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay ku sheegtay inaysan jirin wax lug ah oo ay ku leedahay tallaabadan ay ku kaceen xogaga Xuutiyiinta. Laakiin war ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in fararka ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado ay dhalin karaan in ay caroodaan oo tallaabo ay qaadaan xogaga iska caabinta ee gobolka, waxaana ay sheegeen in wax weyn oo kale ay dhici karaan haddii Israa'iil aysan joojin duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in is-hortaagga Washington ay is-hortaagayso in xabad joojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza ay keeni karto in ay gobolka ka dhacdo ficilo cara ah oo ka turjumaya dagaalka Israa'iil ay wado, isla markaasna ciidamada iska caabinta gobolka ay arrintani qaadaan tillaabooyin ka dhana. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in wadamada muslimiintu ay xiriirka u jaraan Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Indonesia Joko Widodo ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inay tahay in uu joojiyo gumaadka ka socda Gaza, islamarkaasina si deg deg ah uu u dhaqangeliyo xabad joojin. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale madaxweyne Widodo oo ugu baaqay dhiggiisa waddanka Maraykanka in uu tallaabooyin weyn u qaado sidii loo joojin lahaa dagaalka. Kulan ku dhex maray magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, madaxweyne Biden iyo weliba madaxweynaha waddanka Indonesia Joko Widodo ayaa waxa uu sheegay in Indonesia ugu baaqayso Maraykanka in uu sameeyo sidii lagu joojin lahaa ficilada gumaadka ee ka socda Marinka Gaza, oo ay ugu horeyso xabad joojin bini'aadantinimo. Iyadoo baaqyadan ay soo baxayaan ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu xoogeysanayo khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya maamulka madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Wall Street Journal ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in maamulka madaxweyne Biden ay ka daaleen inay ka dhaadhiciyaan Netanyahu in uu joojiyo dhibaatooyinka ka socda Marinka Gaza iyo xaaladda sii xumaanaysa. Saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin saamaynta gudaha waddanka Maraykanka ay ku yeelanayso arrimahan ku aadan dagaalka Marinka Gaza ka socda iyo weliba dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu si weyn uga dhaga adeegay in la sameeyo xabad joojin wakhti dheer ah, isagoo tilmaamay in ay wataan qorshe iyagoo ay leeyihiin. Magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha waxaa maanta ka furmay shir halkaasi ay ku leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo Carab iyo Muslimiin iskugu jira iyo weliba waddanka Shiinaha. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo colaadda Marinka Gaza. War-saxaafadeed shirkan ee ka soo baxay ayaa waxaa lagu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda Marinka Gaza, islamarkaasna la helo sidii gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan Suryada Gaza. Tani waxay qayb ka tahay dadaal ay wadaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Jordan, Masar, Indonesia, Falastiin iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay kaga raaridayaan waddamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan, in laga raarido sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna Israa'iil loogu cadaadin lahaa joojinta dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Dalka Maraykanka saameyn weyn ayaa waxaa la sheegay inuu ku yeeshay dagaalka Marinka Gaza siyaasadda gudaha ee waddankaasi, iyadoo Maraykanka bisha dambe ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee iminka xilka haya Joe Biden ayaa markii labaad doonaya inuu u tartamo xafiiska Aqalka Cad, waxaana la aaminsan yahay inuu la tartami doono madaxweynihii hore Donald Trump, kaasi oo la filayo inuu ku soo baxo xisbiga Jamhuuriga cidda u matali doonta doorashadan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ra'yi ururin uu sameeyey waxaa markii ugu horreysay muuqata in uu ku horeeyo Donald Trump. Ra'yi ururinta ayaa 46% waxaa dhinac kasta ku horeeya Donald Trump, waana markii ugu horreysay ee Biden uu ka sara maro, halka madaxweyne Biden uu helay 40%. Inkastoo ra'yi ururin ay tahay oo codka rasmiga uusan ahayn, laakiin haddana waxaa la leeyahay taageerada Israa'iil uu siinayo madaxweyne Joe Biden waxaa laga yaabaa inay si weyn u galaafato hamigiisa ku aadan in mar kale Aqalka Cad loo doorto. Waa hagaag, iminkana waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo.
Iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo dhanka siyaasadda ama diblomaasiyadda. Waxaana xubintan ku eegaynaa maxay yihiin dhowrka arrimood ee Israa'iil ku qasbi kara inay si degdega ku joojiso dagaalka ay ka wado Marinka Gaza. Haddiise Israa'iil ay joojin weydo dagaalkan, maxay yihiin waxyaabaha saamaynta ku yeelanaya mustaqbalka iyo xilligan Israa'iil ee ku aadan dagaalkan ay wado? Khubarada militariga iyo falanqeeyayaasha ayaa isku raacay in khasaaraha bini'aadantinimo iyo midka dhaqaale ee Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza uu horseedi doono kala jab ku yimaada bulshada Israa'iil iyo in cadaadiska saaran hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga ay dagaalka joojiyaan. Markaasi tirikoobiya la sameeyey ayaa muujinaya in dhimashada askarta Israa'iil ay gaartay 63 saraakiil iyo ciidan iskugu jira tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ah ee ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Suuryada Gaza. Sida uu qabo Dr. Muhanad Mustafa oo ka faallooda arrimaha Israa'iil, khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa si tartiib tartiiba u soo kordhaya, waxaana uu leeyahay wuxuu horseedi doonaa jabka go'aankii lagu Midoobay ee dagaalka Gaza. Waxaana jir uu leeyahay dooda gudaha ka socda oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaalka uu sii dheeraado, iyadoo la eegayo khasaaraha soo gaaray askarta Israa'iil iyo saamaynta dhaqaale ee dagaalkan Israa'iil uu ku yeeshay. Dr. Muhanad Mustafa wuxuu leeyahay marka la eego waaye aragnimada dagaaladii Israa'iil ay horey u gashay, dagaalku markii uu gaaro marxalad aad u adag waxaa bilaaban jirtay su'aasha ah sii socoshada dagaalkan iyo khasaaraha ka dhalan kara. Khabiirku wuxuu shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Israa'iil oo sheegaysa in dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza ay ku bixi doonto 200 oo bilyan oo shekal oo lacagta Israa'iil ah oo u dhiganta 55 bilyan oo dollar, halka qarashka ku baxay dagaalkii Lubnaan ee 2006 iyo dagaalkii Gaza 2014 kiiba uu ku kacay wax aan ka badnayn 10 bilyan oo lacagta Israa'iil ah. Marka laga soo tago qarashka tooska ah ee dagaalkan oo aan miisaaniyadda Israa'iil aysan awoodin, waxaa jira khasaare kale oo ku dhacay dalxiiskii iyo warshadaha. Khabiirkan waxa uu sheegayaa in ciidamada kaydka Israa'iil ay yihiin shaqaale markii shaqooyinkoodii laga soo saarayna ay taasi saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii iyo wax soo saarkii, suuqyadan ay ka jirto dhibaato aad u badan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in 250,000 oo Israa'iiliyiina laga qaxiyey guryahoodii, dowladduna ay hooy iyo taageero siinayso, isagoo iftiimiyey in qarashkaasi tooska ah iyo midka dadban ee dagaalka Gaza uu culays ku yahay bulshada Israa'iil iyo dhaqaalaha Israa'iil. Khabiirka arrimaha ka hadla gobolka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in khasaaraha dadka iyo midka dhaqaale ee Israa'iil iminka soo food saaray uu keeni karo saddex arrimood oo dagaalka in la joojiye ah, kuwaasi oo kale ah. Waxaana ay kala yihiin in bulshada Israa'iil aysan u adkaysan karin dagaalka, cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil saaran, gaar ahaan Maraykanka kan ka imaanaya, iyo Israa'iil oo awood kari lah inay gaarto guul ciidan oo ku aadan duulaanka arxandarrada ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Sidoo kale Mawin Altaxir oo qoraa iyo cilmibaare ah ayaa xusay in doodaha lagu qoray wargeysada reer galbeedku ay muujinayaan in Israa'iil aysan awood u lahayn inay gaarto hadafkeeda dagaal, ayna tahay in dagaalka ay joojiso, isagoo tilmaamay in hadafka Israa'iil uu hadda yahay burbur iyo dil, sababta ah buu yidhi dagaalka waxaa hogaaminaya jenaraallo u hamuun qaba inay soo celiyaan sharaftoodii luntay 7dii Oktoobar, waa duulaankii xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil ee ay ugu magac dareen Daadadka Al Aqsa. Wuxuu sheegay in khasaaraha soo gaaray Israa'iil uu yahay mid aad u ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo heerka bini'aadantinimada ah, islamarkaasna marka la eegu yiri heerka militariga inta badan dadka dhintay ay yihiin ciidamo aqoon leh oo sannado la tababarayay, laguna bixiyey buu yidhi qarash aad u fara badan, kuwaasi oo lagu riixay buu yidhi safka hore ee dagaalka si ay guul u gaaraan, taasina imikama muuqato. Qoraaga iyo cilmibaarahani waxaa sidoo kale uu sheegay inuusan meesha ka saarayn jihoynta dagaalka. Haddii ay dhacdo yidhi in laga adkaado ciidanka Israa'iil, waxaa imaan karta saameyn weyn oo bulshada Israa'iil soo food saarta, taasi oo keeni kartuu yidhi in laga yaabo in Israa'iil ay gudaheeda ka dhacdo is-hortaag dagaalka lagu diidan yahay. Geesta kale, Jenaraal Faiz Alduwari oo ah khabiir dhanka militariga istiraatiijiyadda dagaalka ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha Israa'iil ee ka dhashay dagaalkan iyo go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza Hoos dhac weyn uu ku sameeyey taageeradii caalamiga ahayd ee Israa'iil, taasi oo lagu daray, buu yidhi, cadaadiska iminka saaran hogaamiyaasha Israa'iil oo ay ku qasban yihiin inay dib u gortaan oo ay qirtaan awood la'aantooda dhanka dagaalka ah. Dhinaca kale, Alduwari ayaa sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay xaqiiqda dhabta ah ee tirooyinka ay soo bandhigaan ciidamada Israa'iil ee la xiriirta khasaaraha ka soo gaaray ciidankooda furimaha dagaalka, wuxuuna yidhi: "Waxaan hubaa in dhimashadu ay ka badan tahay inta la shaaciyey," isagoo qiimeyn ku sameeyey muuqaalada ay baahiyaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku saabsan burburka loo geystay gaadiid kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo weliba dilka askarta Israa'iiliyiinta. Ugu dambayntii, khubarada waxay isku raacsan yihiin dagaalkan in Israa'iil ugu kacayo qiimo aad u ballaaran oo iskugu jira mid nafeed, mid dhaqaale iyo mid niyad. Laakiin su-aashu waxay tahay, 45 maalmood kadib oo dagaalka uu socdo, Israa'iil aysan gaarin guul weyn, ilaa iyo inteeba dagaalka sii wadi kartaa? Barnaamijyadeena dambe ayaynu mawduucan kusii lafaguri doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka kale, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen Ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.